إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، حديث 21، xadiidka 21aad weeyaan. Cinwaanu wujuub alfaatixa fi salaa, salaat alfaatixa. Waxaan ujeedaa suurat alfaatixa waa waajib qiraa'adeedu salaada marka la tukanayo, fardan kaanat aw nafla. Salaada mar haddii la tukanayo, farad iyo sunno miday doonto ha noqoto, in faatixada la akriyaa waa shay waajib ah. Can Cubaada ibnu Saamit, Cubaadata ibnu Saamit ibnu Qays ibnu Asram Alansaari Alkhasraji radia allahu tacaala canhu, waxa uu nebiga ka waramay ana nebiya sala allah alay slam qaal, nebigu inuu yidhi: laa salaata, salaadi may ahaanin, liman axad salaadi uma sugna, lam yaqra' ee aan akriyin, bifaatixati alkitaabi, suuradda kitaabka qur-aanka lagu furfurto ee ugu horeysa, faatixat alkitaab. Dee waxa weeyaan awal faatixa alkitaaba, furfurashada ugu horeysa kitaabka qur-aanka baalashiisa aad kala qaado, faatixada ugu horeysa. Suuratu waa suurad cadiima, fadaa'il fara badan bay leedahay. Xadiidka muttafaqun calayh, Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Marka laa salaad maxaa la nafinayaa? Wujuudkeeda, sixadeeda maxaa la nafinayaa? Kamaalkeeda ma waxa weeyaan sixa ma jirto, salaad ma ansaxayso weeyaan. Liman axad salaadi uma sugnaanayso umana ansaxayso, lam yaqra' ee aan akriyin, bifaatixati alkitaab, suuradda faatixa la yidhaahdo ee kitaabka awalkiisa ah. Muttafaqun calayh. Xaalaad baa laga soo reebayaa oo faatixa la-aan salaadii ansixi doonto, waanan xusi doonaa insha Allah. Hada alxadiidu yadullu calaa rukniyati alfaatixa. Xadiidku waxa uu daliil inoogu noqday suurat lfaatixa inay tahay rukni min arkaani salaad, tiir ka mida tiirarka salaada. Fadaa'ilna way leedahay suuraddani, fadaa'il fara badanna way leedahay, axaadiista rasuulkay ku xusan tahay. Suurat lfaatixa ayaa la yidhaahdaa. Waxay kaloo tahay markaasi sabcu lmathaani iyo qur-aankii cadiimka ahaa ee rasuulku yidhi waa laysiiyey, waana kan si gaara oo rasuulka loo furay. Suuraddani axaadiista markaa tilmaamaya salaada inay tahay rukni waxaa ka mid ah xadiidkeenna iyo laftiga odhanaya: laa tujsi salaatun laa yaqra'u arajulu fiiha bifaatixati alkitaab. Markaa xadiiskii hore lagu fasiraya laa salaad macnaha kama gudmayso weeyaan, mana ay ka ansaxayso salaad. Waxa la yidhaahdaa nin baa la yidhi, gabadhuna waa la mid, ee aan akriyin salaadiisa dhexdeeda suuraddan markaa faatixat alkitaab la yidhaahdo. Waa alxamdu. Waxaa kaloo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man sallaa salaatan lam yaqra' fiiha bifaatixati alkitaab fahiya khidaaj. Wuu ku celceliyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wahiya khidaaj, saddex jeer buu ku celceliyey khidaaj kayra tamaam. Waa dhicis salaadaa uu tukaday, waa dhicis salaadaa uu tukaday, waa dhicis, ama salaadaasi waa nusqaan, waa naaqis, waa naaqis, wax dhammaystirana maaha. Waxaa jirtay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu xaalaad ka soo reebay faatixadii la-aantii salaaddii ansaxayso. Waxaa ka mid ah haddaad iimaankaaga u timaado oo tukanaya, waa inaad salaada la gasho calaa ayi xaalatin kan wa fii ayi xaalatin huwa, xaaladda la xaaladda uu ku suganyay waa qiyaam, rukuuc, sujuud, juluus.
Sarajoog ama rukuucsan yahay ama sujuudsan yahay ama uu fadhiyo, xaalad allaale xaaladii aad ka soo gaadho, nebigu wuxuu inagu amray inaan salaada la galno. Dadka qaar waa qalad inay sugaan imaamku inuu salaada isu soo taago uu ka yimaado rukuucda iyo sujuudda iyo fadhiga uu ku jiro, waa qalad. Ama dadkiioo sujuudsan uu dul taagnaado oo uu markaa shabaho ibliiskii malaa'igta markii la amray inay sujuudaan, isagu iska taagnaado yidhiba sujuudayo. Waxaa kaloo laga soo reebayaa haddii aada imaam leeday, salaadihii sirta ahaa adigoo ku jiraba lifaataxa lagaa rabeeye aada iskaba ilowdo. Marmar buu qofku isla shiraa, dabeedna iyadoo imaamkii rukuucsan yihin buu arkaa, walam yaqra' ilfaatixa, nasiya faatixadiina muu aqrino, wuu iloobay. Xaaladdaa muxuu yeelayaa? Imaamkiisu raacaya de, ila meel faatixa la akriyaa ma jirto, imaamkiisu raacaya. Waxaa la mida adigoo salaada ku xidhay sarajoog oo faatixadii bilaabuu imaamkaagii rukuucay, faatixada ha sii dhammaynine, imaamkaaga raac. Faatixadana aada akhriyaysa waxaa ka muhiimsan raacitaanka imaamka. Imaamku markaa uu kaa xambaaraya faatixadii. Waxaa kaloo ka mida nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu saxaabada u diiday inay markaa akhriyaan suuratu lfaatixa isaga gadaashiisa, waqtiguna ay ahayd salaati subxi, waa bacda insiraafihi min salaati subxi, salaad subax buu markaa tukiyey rasuulku. Dabeedna markuu kasoo gadoomayba wuxuu ku yidhi: ma cidda qur-aanka iga daba akriyeysay? Sida haa, faatixadaan si deg dega u akrinayay buui. Wuxuu ihi markaasi waan gartay inay markaa igula loolamaysaan oo iga murginaysaan qur-aanka, waxba ha iga daba akriyina. Abaa Hureyra oo uu ka warinayaa waxa uu yihi: fantaha annaasu can alqiraa'a maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam fima jahara fiihi rasuulu llahi sal sl bilqiraa'a xiina samicuu dalika min rasuuli illaahi sala allah alay slam, wa qara'uu fii anfusihim siran fima laa yajru fiihi alimaamu. Saasuu yihi. Markay rasuulku arrintaa uu saxaabada ka reebay, dadku waxa ay ka joogsadeen inay akhriyaan suuradda faatixa markay rasuulka la tukanayaan. Marka uu rasuulku salaadaasi noqoto jahri, uu qur-aanka kor u qaado, uu qiraa'ada la jahriyo. Hadalkaa markii ay ka maqleen way joojiyeen inay faatixa ka daba akhriyaan markay rasuulka salaada jahrigaa la tukanayaan, laakiin naftooda sir ahaan bay u akhrisanayeen salaadu markay tahay salaada aan ahayn jahriga sirta ah, salaadaha duhurka iyo casarka oo kale ah ee aan qur-aanka imaamka kor u qaadaynin, taa iyaga hoos sira bay u akhrisanayeen naftooda. Xadiidkaa waa xadiis xasana. Markii xadiidkaa lagu takhriijiyo ugu fiicanna waxaad u noqonaysaa aslu sifati salaati nabiyi Albani uu leeyahay, mujalad 3 weeyaane, ka koowaad markaa 360 iyo waxaan ujeedaa markaa 36, halkaa u noqo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mar kale waxa uu yihi: inamaa jucila alimaamu liyutama bihi. Imaamka waxaa imaam looga dhigay in lagu raaco oo lagu daydo salaada marka uu hogaaminayo. Fa idaa kabara fakabiruu, markuu Allahu akbar yidhaahdo gadaal ka raaciya, hana ka horeynina, hana la gelina, hana kasii dambaynina, markaba mucaaqabo sameeya oo iyo tartiibo. Markuu Allahu akbar yidhaah, idinkuna Allahu akbar ka daba yidhaahda. Waidaa qara'a faansituu, fansituu, faansituu. Waidaa qara'a faansituu, hadduu qur-aanka bilaabana idinku aamusa faatixada markuu akrinayo, dhegaysta, waxba ha akrina weeye. Xadiid saxiixa weeyaan. Waxaa kaloo rasuulka ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yihi: man kaana lahu imaamun faqiraa'atu limaami lahu qiraa'a. Hadduu qofku imaam salaada ku xidho, salaada uu qur-aankii kor u qaaday jahri tahay, isaga qiraa'adiisii salaadu waa ta imaamka, ee ta imaamka ha dhegeysto. Maxay aayaddahayd? Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu. Qur-aanka markaad maqashaan la akrinayo dhegaysta oo aamusa. Waxaa lagaa rabaa inaad tadaburto. Adiga faatixadii aada akriyeysay waxaaba kaaga fadli badan inaad imaamkaaga tiisa dhuuxdo, waxa macaani ay leedahay oo dhan, ood imaamkaaga markaasi ku raacdo wax allaale wixii uu samaynayo oo tartiib ah.
Nebigu wuxu uhi markuu sidaas sameeyo, markuu Allahu akbar, marka uu sujuudo, markuu rukuuca rukuuca, markuu sujuudo, marka uu Qur-aan akrinayana aamusa. Idan waxaa markaa halkaa la akrinayaa faatixadii oo waajib oo rukniga. Salaadu markay tahay sir, ragcaddaa lagu jiraa ama salaadaa lagu jiraa mid sira oo Qur-aanka hoos loo akrinayo. Hadday jahri tahayna, imaamkaaga waa inaad Qur-aankiisa dhegaysato adoo ku tadaburaya, wax kale lagaama rabo. Haddii laakiin aanad Qur-aankiisii maqlaynin ama uu ku maqashin waayo ama aada ka fogtay, faatixadaadaad akriyaysaa. Hadduu aamusana, adigoo aamusi maysid, ila imaamkii oo aamusan oon waxba akriyayn iyo adigoo aamusan salaada dhexdeeda lama ogola arrinta. Wayna dhacdaa a'immadu inay u qaateen qaarkood marka faatixada la akriyo suuradda kale intuu u gudbayo adigoo aamu, ma'muumiintu ha akriyaane. Mana jirto arrintaasi, rasuulna kama sugna calayhi salaatu wasalaam. Nebiga labadiisa qiraa'o faatixada iyo suuradda ka dambaysa waxaa u dhaxeeyey inta naqaska iyo nafaskii ka baxay ee uu ku yaro daalay uu usoo noqonayo, intaasoo keliya udhexaysay, wax kale uma dhexaynin. Sagtada keliya hatii Abu Hureyra sheegaya rasuulku hunayha wax yara aamusayey waxa weeyaan bacda takbiir wa qubayla alqiraa'a, intoo salaadii u xidhay, intaanu faatixad bisinkii aanu faatixadii akriyin dhexdooda buu aamusi jiray. Deedna rasuulka waa weydiiyeen arrintaa, waa iftitaaxan salaada dikriga qiraa'ada ka horeeyo akriyay. Kan kale laakiin sukuut ma jiro. Haddii laakiin way dhacdaa imaamkaagu aamuso, faatixadii akri adu, ilaa haddii kale maya. Taa waxaynu kaga baxaynaa suurat alfaatixa si kooban aynu u tilmaamnay rugninimadeedii xaalaadka la khasisay ee xadiidkan caamka ee tilmaamaya salaad la-aan inay noqonayso faatixa la-aani. Waxaa laga soo lagu khasisaya arrimahaas can Cuthmaan ibni Cafaan wa amiir almuuminiin Cuthmaan ibni Cafaan ibn Abilcaas ibn Ubay ibn Cabdishams ibn Cabdimanaaf oo amiir almuuminiin aynu garanayno Dunuureyn. Qaala: samictu nabiya sala allahu alayh waali wasalam, waxau yihi nebigii baan maqlay, qaala isaga oo yidhi: man banaa, qofkii dhisay. Maxaa laga warramayaa? Waxaa laga warramayaa fadlu binaa'i lmasaajid, in masaajid la dhisaa derajada iyo fadliga ay leedahay ajarka lagu helayo. Wuxuu ihi rasuulku: man banaa, axadkii bineeye dhisa, masjidan, masaajid. Masaajidka maxaa loo dhisaa? Yabtaqii bihi, wuxuu ku rabaa, uu ku dalbayaa, wajha Allaahi, Ilaahay wejigiisa. Alla dartii buu u dhisay, Ilaahay buu ajar kaga doonayaa. Waa khaalisan liwajhi illaahi, Ilaahay wejigiisa ayuu badhax leeyihi dhismaha masaajidkaa uu dhisay. Bana Allaahu, Ilaahay waa dhisayaa, lahu, addoonku u dhisayaa, mithlahu, masaajidkii uu dhisay mid la mid ah oo guri ah, fi ljanna Ilaahay uga dhisaya. Muttafaqun calayh. Misliyadaasi maxay noqon kartaa? Dee waxa weeyaan waa binaa iyo dhisme, laakiin xaqiiqada masaajidka adduunyada laga dhisay ee Ilaahay dartii loo dhisay, loo waqfay, iyo guriga jannada looga bilaynaya xaqiiqadoodu isku mid maaha. Laakiin xaggan binaaga iyo dhisme de waa dhisme ka dhisme. Ama xaqiiqada iyo quality-ga ay leeyihiin iyo wanaagga iyo wusciga guri adduunyo iyo guri janno isku mid maaha. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa soo saara, muttafaqun calayh. Binaau lmasjid wa fadluh ayuu xadiisku inoo sheegaya. Waa arrin aada u fadli badan, iqtidaa'an binabiyi sala allahu calayh waali wasalam, inagoo ku dayanayna nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxaa uu sameeyey? Awala maa qaama bihi rasuulu llah sala allahu alay wasalam bacda an dakhala Qubaa banaa fiiha masjidan. Wuu hijroodan rasuulku isagoo gaalada ka cararaya. Dabeedna markuu cagaha dhigay tuuladii yareed ee Madiine u dhaweyd oo Quba la odhan jiray, camal kale muu qabanin, masaajid buu halkaa ka aasaasay bis. Wixii uu qabtay ugu horreeyey buu noqday masaajidkii. Wa cindamaa wasala ila almadiinati kaana awalu camalin yaquumu bihi huwa binaau masjidi. Markuu magaalada Madiina gaadhayna, camalkii ugu horreeyey u qumay waxay noqotay in masaajidkiisa rasuulku maanta aynu arkayna baaqiga ah uu asalkiisii hore bineeyey, u dhisay. Wax kale muu samayn rasuulka awalkii markaa uu halkaa tegey. Marka Infaaqa masaajidada markaa lagu bixinayo adduun iyo nafaqo iyo kharash, iyo weliba in la camiro oo la dhiso, arrintaasi fadliga ay leedahay waxaa usii daliil noqonaya nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: man banaa masjidan ka mafxasi qadaad, qofka dhisa masaajid la mid a buulka shimbirtan xamaamka leeg ee qadaadka la yidhaahdo buulkeeda oo kale masaajid ah hadduu dhiso, aw asqar, ama buulka shimbirta xamaamka u eeg mid ka yar uu dhiso, bana allaahu lahu beytan fi ljanna, isagana Ilahay guriguu jannada uga dhisay. Waayo waxaa isweydiin leh, buulka shimbirta ayaa ku tukanaya gelaya masaajid le intaa leegi ma jiraa? Maxay kula noqonaysaa arrintaas? Hadduu masaajid geliyo dhoobo ama dhagax ama adduun inta buulka shimbirta leeg, waad fahamtay soo ma? Waxaa loo dhisayaa guri baa jannada looga dhisaya. Kii masaajidka dhamaystirana maxaad u malaynaysaa? Halkaa maxaan inagu dhiiri gelinaya? Qofka xataa haddaanu masaajid dhisi karayn, masaajidkan la dhisaya waxaa gashado ama kan dhisan waxa gashado, guri baa Ilaahay jannada uga dhisaya. Dee haba ka daali weligaaba, masaajid kastood aragto, mid dhisan iyo mid la dhisayaba, wixii aad kari karto ku darso, ajar iyo fadli baad ka dhargeysaa. Say masaajidadu ay noogu filaadaan, meeshay baahidoodu ka jirtana laga dhiso. Meel walba lagama dhiso masaajidada, laguma ficiltamo, lagumana tartamo, loona dayactiro oo masaajidaynu ku tukanaynaa ay noqdaan kuwa dadka ehelkeeda ah daryeel ka hela. Ee meelo badan bay masaajidadu ku dayacan yihiin maanta, oo ehelkii laga rabay inay camiraan camiraadoodii ay ka midhan tahay, dayactirkii laga rabayna ay markaasi aanay dayactiraynay markaa ku gaboodfaleen. Aada iyo aad bay u badantay, iyadoo axaadiista markaa fadligeeda dhiiri gelinaysana aan la koobi karaynin. Xadiidkan wuxuu cinwaan uga dhiganayaa hajru lmuslim fawqa halaatin. Hajr waa tarku, waa tegitaan wax laga tago, ama makaan ha laga tago. Hajr markaa makaan ha noqoto, waynu soo marnay, ama hajru camal ha noqoto, ama hajru caamil ha noqoto. Qofku beled alkufri macsiya wuu ka tegi karaa, camalkii xumaana ka teg baaba la leeyahy, waa hajro. Qof caamil oo xumaan samaynayana ka teg oo ka gooyo ka teg baa la leeyahay, iyaduna waa maxay? Waa hijro. Laakiin imika hijrada loo jeedaa waxay tahay waa hijratulcaamil, qof caamil oo camal sameeyey amaba qof muslim oo isku dhacdeen hijrada aad ka hijrooto 3 cisho wax ka sarreeya. Xukunka xadiidka weydii marka. Can Abi Ayuub Alansaari, man ismu Abi Ayuub Alansaari? Man ismu Abu Ayuub Alansaari? Taasoo goor baynu sheegnaa. Man ismu Abu Ayuub Alansaari? Khaalid bnu Sayd bnu Kulayb bnu Thaclaba Alansaariyi Annajaariyi, saxaabigaa jaliilkaee macruufka ah weeye. Fadaa'il fara badan buu leeyay, siiradiisana siira cadira wey. Siduu nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu soo dhaweynayay gurigiisa ugu degay iyo wixii uu soo maray jihaadkiisii iyo rasuulka markaa intuu noolaa cahdigii khulafada, halkuu markii u dambeeyey ku dhintay Qustandiniya gidaarkeeda, 80 jir markuu maqlay infiruu khifaafan wa hiqaala, idinkoo fudud iyo idinkoo culusba waa inaad u baxdaan markaasi jihaadka fii sabiili illah. Oo maxaan qabanayaa bui anoo 80 jira, ama khafiif ama thaqiil midun baan noqon lahaa, warii ka horeeya bui faraskayga. Markaasuu tegay marka Aba Ayub Alansaari. Aba Ayub Alansaari rasuulka markii uu halkaa ku degay masaajidka halka uu ka dhisay ama gurigiisa uu yahay maanta qabrigiisu bay hashu fadhiisatay. Bartiibuu rasuulku masaajid ka bineeyey, gurigiisana ka dhistay. Halkay hashu fadhiistaana rasuulku maanta ku aasan yahay calayhi salaatu wasalaam. Markuu raradii qaado gurigiisa dhigtay, qasas badan baa rasuulka soo kala dhex maray. Cuntada ayuu rasuulka usoo karin jiray. Midna rasuulku markuu cuntada cuno, hambada uu soo celiyo, halka rasuulku gacantiisa saaray meel aan ahayn Abi Ayuub kama cuni jirin, halkaasuu isagu taaban jiray isagoo ka barakaysanaya, bartaas ayuu taaban jiray. Maalintii dambe laba dabaq buu ahaa, dhinaca sare saqaf looxa weyn oo guri kale ka sarreeyo. Xagga sare uu rasuulku Uu yihi kor Abu Ayuub, suu yihi anigu dadka martidaba xagga hoose u degayaa, xaggaaga sare aduu iska joog. Deedna maalintii dambe jalxaddii ka jabtay, waana dhulka Madiine, waa dhul qabow qabow qabow. Qadiifaday dhaxanta ka huwanayeen bay islaantii Abu Ayuub, islaantiisii Uma Ayuub, ayay habeenkii oo dhan ku qallajinayeen biyihii si aanay rasuulka ugu gelin biyahaasi ugu dhaadhicin. Ile meeshan saqafkan udhexeeya sabad maahae, waa looc. Habeenkii o dhan bay soo jeedeen, habeenkii o dhan bay dhaxamoonayeen, habeenkii o dhan biyihii engejinayeen. Salaadii buu kusoo kalahay rasuulkii, soo yaa rasuulallah, ma dambayso, xalay waxaasaana qabsadeen ee afadiiye, xagga sare fuul. Rasuulku ka yeelay xagga sare inuu fuulo. Aba Ayuub Alansaari muxuu inoo warinayaa maanta? Waxa uu markaa inoo warinayaa, isaga uu inoo sheegay ana rasuula Allah sala la alay slam qaala, rasuulku wuxu uhi: laa yaxilu, ma uu banaana, xalaalna uma aha, lirajul, mana banaana nin, xalaalna uma aha, oo gabadhu miyaanay la mid ahayn? Min baabi taqliid wey. Nin haddii la sheego gabadhiina waa la xukun. Annisaau shaqaa'iqu rijaal fi laxkaam, ragga iyo dumarku waa isku xakaam axkaam xagga islaamka, ilaa waxaa daliilku u kala saara mooyaane oo u kala markaa sooco. Laa yaxilu lirajul, nin uma xalaal aha, uma banaana, an yahjura, inuu ka hijroodo. Macnaheedu waa maxay? Inuu ka dhaqaaqu, ka tago oo uu gooyo akhaah, walaalkiis. Waa kii muslimka ahaa. Fawqa halaatin layaalin, fawqa halaati layaalin, 3 habeen wax ka badan, 3 habeen wax ka badan inuu hijraan sameeyo oo tarki ah oo tegitaan ah oo walaalkii ka tagu, ka dhaqaaqo 3 habeen iyo maalmahoodii wax ka badan. Yaltaqiyaani, xaal ay wada kulmayaan. Yaltaqiyaan, xaalay wada kulmayaan. Hadday laba beled danahooda u kala raacdeen oo waxay ku kala maqan yihiin shaqooyinkooda uu yahay, weligoodba ha kala cadhoodaan, hana isku dhacaan. Hadduu laakiin kana bari u safray, kana galbeed, kana dantiisa u safray, kana dantiisa u safray, ana isku soo noqonin, dantooda ku kala maqan yihiin, dee ma kulmayaan markaa. Marka meesha markaa hijraan ma jiree, danahooday kala qabteen. Laakiin labadii ninoo yaltaqiyaani, xaalay yihiin kuwa wada kulmaya, maalintiiba intaasoo goor iska hor imanaya, fa yucridu, waa jeesanayaa, haadaa, midkan ayaa jeesanaya halkaa ka soo baxay, wa yucrid haada, ka kale halkaa ka soo baxayna xaggaasuu u jeesanaya. Wa khayruhumaa, labadaa kala hijrooday ee isgooyey ee kala jeesanaya midkooda khayr badani, alladii waa ka yabda-u, isagu markaa bilaabaya marka hore bisalaam, salaamta ku bilaabaya. Waxaad ku tusayaa xadiidku salaantu inay jarayso muqaatacadii, joojinayso. Bes mujarad haddaad ninkii dariiqaa kula kulanto assalaamu calaykum aad tiraahdo, ama isagoo majlis fadhiya tiraahdo assalaamu calaykum, hijraankii waad ka baxday. Goyntii aada goynaysay walaalkaa ee meesha way ka baxday, adaana markaa fadligii qaaday. Ogow, muttafaqun calayhi. Hadduu kuu jawaabi waayana isagay u taallaa oo dembigu ku noqonaya, adigana malag baa kuu jawaabi. Kafa, adiga intaasaa kugu filan. Ma lagugu itixaamay weli tan oo kale? Weli gugaagaa kuu gaaban, tajaaribtuna waxyaabo badan kumay tusine. Adduunyadan maanta aynu joogno ee hijraanku cabimay, ee waxaa la idhaahdo markaasi tadaaburka iyo tabaaqudka iyo taqaaduca iyo tanaaxurku, marka u horeysa waxay ka bilaabmaysaa xasad, waxay ka bilaabmaysaa xurguf, cadaawadi ka dhalatay, xasadna uu raacay, la kala jeestay, la isgooyey, dagaal bay ku dambaysaa. Muslimiintu inay dagaalamaan oy cadowga weliba isu soo raacaan, mishintana isu qabtaan ayaa ku xigta. Bahalkani ha ugu darraado, soo ma aragtid bahalkaasi ee la idhaha haatifkan jawaalkaynu gacanta ku sidano, intuu muqaataca ka qeyb qaadanaya tiro ma leh. Telefoon aan shidnayn ayuu dhegta saaraya, isku mashquulinaya, deedna afku xaggaa u taagaya, kaana ay ogo ugu leeyahay kuma jeedo, mashquul baan ahay. Hadduu is odhan lahayd oo ninkii hebel waabaad salaantay, waabaad ag martay, kulama hadal, salaan kaama qaadin, waa sidee? Telefoon aan hadlayn buu isku mashquulinaya, sidii wax hadlaya oo kale, soo xaggaa afka u taagaya. Telefoon la-aantii markay ahaydna surinkaad ka soo baxaysaa, isaguna ka kugu toosan buu ka soo baxayaa. Labadiinu isku dariiq iska hor imanaya, mucaakasabaa isweydaarinaya baa maraysaan, ta kale ka leexanaya ee aanu marka horeba doonayn, miliq buu ka odhanaya halkaa. Maxaa dhib iyo cidhiidhi ku ah Intuu ku soo gaadho uu ku salaamo ama aada salaanto, tuu ka taharubaya waa tan. Shaydaanka xaggaa u dharbaaxaya. Subxaana Allah, baalkan telefoonka ahay soo ma arkaysi? Waaba cajiib, waaba cajiib. Mid baa halkan isa soo dhowdhawaanaya, soo kuudkuutinaya, gaangaantamaya oo wuxuu doonaya inuu sheekadiina xado, bal sheekada iyo barnaamijka haysaan. Dabeedna intuu bahalkan waxaan shidnayn dhegta saaraba dibnaha dhaqdhaqaajinaya, dhabarkana uu kuu jeedinayaa, dhinaan kuu jeedinoo telefoon ku mashquulsan buu iska dhigaya, sheekadaadaanu xadaya. Bahalkani waa cajaa'ib badan yihi, waa cajaa'ib badan yihi. Bahalkan uu iska soo qaadanaya soo maaragta jawaalkaa mar horuu record gareeyey, dabeedna intuu kuu yimaaduu kula sheekaysanaya, markaasuu kuu mufaataxaynaya, wuu ku baarbaadhanaya, haye bal waran kow. Bahalkana mar horuu record gareeyey. Oy, yaan lagugu dagin, yaan lagugu dagin. Bahalkan horta ninkii samaystay ha kugu dago, oo inagu waxaynu isnaanaa waa iska xidheen. Kaynu xidhnaa sheekadeeda ku dhegaysaa waa nimanka iskale iyagu, laakiin kuwan iibsadaaye ku shaqaystaa iyagu ma garanayaan taama xukumaane. Markay record gareeyaan bay hadalkaaga iyo sheekadaada xadayaan. Deedna hadhow isdhegayso weeye, adigu isdhegayso. Laakiin hadduuba kaa duubu ku yidhaha isdhegayso, anigu sirba kuu sheegaa, waa arag baane habartaa u sheegnay, anigu kaa kula sheekaysanaya ma ahayn, kaa kula sheekaysanayay aniga mu ahayn ku dhig. Waayo waxa halkan ku duubanay dhugmatiba ma noqon karo. Hadalkaagu wuu eegi misaa isu hadal eeg, hadalka bal sidaad u tidhi eeg, hadalkaaga waa la googoyn karaa, markaasaa hadalkaaga mid kale lagu rakibi karaa oo badh laga jari karaa oo caynka la samayn karaa, markaasuu kudiyo kaar noqon karaa, isagoo markii horena malab iyo hoobaan ahaa. Waa waxyaabaha maanta adduunyada jira. Muqaatacadanaana keenaysa, cadaawaddanaa keenaysa, taxasus iyo tajasus bay keenaysa, taxasus iyo tajasus bay keenaysa. Laysdabagalo, laysxanto, laysdabagalo, laysdabagalo, laysxan dhegaysto, laysxan dhegaysto, markaasay markaa balaayadu dhalanaysaa. Maxaa lagu soo afjarayaa? Walaalkaaga gacanta gacanta u saar, waran iscafina dheh. Haddaad keri kari weydo ama aanaad intaa ka helaynin, assalaamu calaykum iskaga dhaaf adigu, idinkoo iminka soo kala cadhooday, maxaa kaa galay? Saasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ina markaa baraya. Midda kale, bal xadiidkan eeg, tacbiirka uu isticmaalay xadiisku, ukhuwa akhaahu baa la yihi, walaalkii. Maxaa arrintaa ku jira? Waxaa la dhiiri gelinayaa cala atawaasul wataxdiir min altadaabur wataqaaduc. War isxidhiidhiya baa la leeyahay, oo ha kala jeesanina oo ha isgoynina. Laakiin hijraanku fii bacdi alaxyaan yakuunu dawaa, wuxuu noqdaa dawo. Muxuu dawo u noqonayaa? Waxa uu noqonayaa uu dawo ka yahay min bacdi adwaa'i nufuus, cudurrada nafaha ku dhaca qaar ka mida ayuu daweyn karaa mararka qaarkood. Sidaa darteed baa ambiyadoo dhami hijraanka in la gooye cid way isticmaaleen, saxaabaduna dariiqanay ka daba mareen. Qaayada loo socdaana waxay tahay waa an yartadaca adaallu can ghayi, kan lunsan markii la gooyo dadkii intay saa u eegaan xumaantii uu ka joogsan waayey ay gooyaan, dee hayigii iyo baadinimadii dalaalkiibuu ka soo noqonaya. Wayacuud almukhti ila sawaab, kana gefka ku jira ee u badrheerayaana sawaabka ayuu usoo noqonayaa saxda ah. Waxaa kaloo dhacaysa yauub alcaasi ila daaca, kan alla caasiyey iyo rasuul daacadiibuu usoo noqonaya. Waxaa kaloo dhacaysa almubtadicu ila sunna, kii bidcoole ahaa markay ummaddu kasii jeesato inuu sunnadii nebiga u yimaado usoo noqo. Waa marka ay hijraanku wax daweynayo waa in laga hijroodo qofka. Laakiin hadduu qofku markii hore halkuu taagnaa kaba sii fogaanayo, diinba kasii fogaanayo, dee waxa weeyaan dhakhtarku waxbuu daweeyaa, cudur ma sii qaadsiiyo. Dee markaa goynta cudur bay keenaysaa kale, ha laga daayo, yaan la goynin qofkii. Afdal qira'ati alqur'aan, maya fadlu qira'ati alqur'aan, qur'aankoo la akriyaa fadliga uu leeyahy. Qur'aanka, hada alqur'aan aladi ittakhadahu nnaasu mahjuuran, qur'aankan ay dadka ka dhigteen shay xagga dambe layska dhigo, layska iloobay oo laga hijrooday. Bal hadda waxa uu fadli leeyahay baan kuu sheegaynaa xadiidkan Caaisha. Can Caaisha radia allahu canha can nabiyi sala la alay slam qaala, Caaisha binta Abibakr Sidiiq nabiga waxay ka warisay, sawji nabiyi weeyaan, radia allahu tacaala canha. Nabiga alayh isalaatu wasalaam wuxuu uhi: mathalu ladii, mathal waa sifo, mathalu ladii macnaha qofkii tilmaantiisa iyo sifadiisu, yaqra'u lqur'aan, qur'aankan kariimkaa akrinaya. Goormuu akrinayaa? Wa huwa xaafidun lahu, xaal uu yahay qur'aanka mid xifdisan.
Lafti kale wuxuu markaa tilmaamayey wahuwa maahir, isagoo Qur'aanka maahir ku ah. Maahir macnaha yujiidu lqur'aan, yutqinu Qur'aanka laftigiisa iyo makhaarijtiisa iyo laftigiisa si fiican u xifdiyey oo u sugay oo xariif ku ah. Qofka maxaa sifo u ah? Maca safara weeye, alkiraam, malaa'ig weeye, malaa'igta la idhaha asafarata alkiraam, malaa'igtaasuu maceeda noqonaya, waa safiiro weeyaan. Ilaahay markaa ambiyada uu soo dira weeyaan ee sharafta iyo kiraamka markaa sharafta badan leh. Kaasi waa kii xaafidka ahaa. Wamahalu ladii midkiina sifadiisu waxay tahay yaqra'u lqur'aana, isaguna qur'aankii akrinaya, wa huwa xaalu yahay yatacaahaduhu, mid qur'aanka ku dadaalaya. Qur'aankii cahdi bacda cahdin, waqti bacda waqtin wuu akrinaya, wuu ku dadaalaya. Tacaahad, qur'aanka wuxuu siinayaa dadaal dheeraada. Wa huwa calayhi, xaal uu yahay addoonkani qur'aankii shadiidun mid ku daran. Wa huwa iyadoo calayhi isaga qur'aankii shadiidun uu ku adag yahay. Qur-aanka markuu akrinaya waad arkaysaa qofka inuu ku adag yahay, leanna qur-aanka wuu higaadinaya, qur-aankii wuu higaadinaya, waa ku adagyahay. Nooc mar waa jejebinaya, marka inuu jejebiya lama rabo, inuu sax akriya la rabaa, laakiin waa higaadinayaa si dee shuban oo markiiba uma akrinayo. Qofkaana falahu ajraan, falahu ajraan, laba ajar buu leeyahy. Rawaahu Bukhaari. Yaa fadli badan marka labada? Yamaa fadli badan? Ninka mid haysta ajara iyo ninka laba haysta yamaa badan? Ka laba haystaa badan. Waaye kii xariifka qur-aanka ku ahaa maxaa looga ajar batay? Eeg, si kalaa tusaale laguu siinaya. Laba nin baa jira. Nin waa nin caan ah, salaaxa, wanaagga, fadliga, cilmiga, waa nin sheekha, aad buu caan yahay. Waxaasoo dhan oo shuhrad, cilmi, fadli iyo wanaag iyo salaax ayuu haystaa, laakiin laysa cindahu daraahim kaiira, adduunyada waxba kama haysto, daraahim badanna ma haysto. Laakiin waxaa jira nin kale oo isagu ah khaamil, miskiin, qeyr mashhuur, daciif, waa miskiin, lama yaqaano, mashhuur maaha, cilmigan iyo aqoontan iyo wajahadan iyo fadaaisha ninkan haysta ma laha, laakiin cindahu amwaal kabiira wa daraahim kaiira, xoolo badan badan buu haystaa. Labadan iyo waa fadli badan ya dee ninkaa horaa fadli badan soo maha? Ninkaa caankaa, ummadda kala haga, cilmiga iyo aqoonta iyo garaadka iyo raganimada iyo talada iyo salaax iyo deeqsi wax walba leh, kaasaa fadli badan soo maha? Lakin waxa ma hayso. Laakiin dadka indhakogaraadnii keebay fadilayaan? Kan adduunka daraahimta badan haystaa. Hadda imika labadan waa sidan oo kale. Kan waxaa la yidhi malaa'igtaasunbuu raacaya, laba ajar looma sheegin. Kan laakiin laba ajar buu leeyahy. Maxaa labada ajar buu leeyay? Macnaha maxay tusinaysaa? Kii hore ajar keluu leeyay, lakin ajarkaasaa ka weyn, ajarkaasaa ka weyn. Marka waa maca safara alkiraam. Maca safara waa maxay? Waa maca almalaaikati arusul. Safaradu waa malaa'igta rususha ah ee Ilaahay usoo diray rusul alaadami, rusushan aadamiga ah, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Safiiraynu nahnaa soo ma waka. Ilahay qur-aanka muxuu ku yihi? Fii suxufin mukaramatin marfuucatin mutahara biaydi safara kiraamin barara. Kiraam barara wey malaaigtaas. Malaaigtaas safarada ee rusushahay waa kuwo sharaf badan oo mudiiciina oo barara ah. Marka qofkii qur-aanka akriya isagoo qur-aanku ku adag, laba ajar muxuu ku helay? Ajrun calaa qiraa'atihi. Horta waa qaari qur-aankii akriya, ajar ma ku helay qiraa'adii? Haa, waa ajrun calaa mashaqatihi. Ajarka labaadna muxuu ku helay? Dhibka qur-aanka ka haysta, ile qur-aanka uma fudude isaga ee wuu ku adag yahay. Lidaa qaala nabiyu sala la alay slam licaaisha, Caaisha markay Tanciim ka soo cumraysanaysay, wuxuu ku yidhi Caaisha rasuulku: ajruki calaa qadri nasabik, ajarkaagu wuxuu leekaanaya tacabkaagu intuu leegyahay. Qofba qofku waxaan hawshan uga tacabato wuuga ajar badanaya. De qofka qur-aanku ku adag yahayna dee wuu tacab badan yihi, saasa darteed laba ajar lagu siiyey. Lakin alawal afdal, laakiin ka horaa fadli badan, kan hore ayaa fadli badan oo kan ka fadli badan, lianna alawal martabatuhu wa mansilatuhu caaliya wa martabatuhu cadiima, darajo sare Iyo martabad aada u cadiima ayuu kan hore haystaa. Marka xadiidkaasi wuxuu rasuulku yihi: mathalu ladii, midkii waxaa tusaale iyo sifo u ah, yaqra'u lqur'aanka aqrinaya, wahuwa xaalu yahay kaasi xaafidun kii xifdiyey lahu qur'aanka ee xaafida qur-aanka. Qofku markuu xifdiyo makhaarijtiina uu garanayo, dee sida biyo cabayo kale qur-aanka u noqonaya, waa fududiye. Marka qur-aanku hawli maayo. Maca safarati alkiraam wuxuu la soconaya oo raacaya malaa'igta safiirada Ilahay rususha usoo diray sharafta badan. Wamahalu ladii kiina sifadiisu waxay tahay yaqra'u lqur'aana akrinaya, wahuwa xaaluu yahay qur'aankii qofkaasi, wa xaal huwa uu yahay qofkaasi yatacaahaduhu mid qur'aankii ku dadaalaya, wa huwa calayhi iyadoo qur'aanku uu yahay shadiidun mid ku adag, wa xaaluu yahay wahuwa iyaduu yahay qur'aankii calayhi qofka shadiid mid ku adag, falow wuxuu leeyahy ajraan. Quslu yowmi aljumca, maalinka jimce in la maydho, qusligaa xukunkiisu muxuu yahay? Quslu yowmi aljumca, jimcaha maalinkay noqoto in la maydho xukunkeedu muxuu yahay? Ciddaysa baa lagu leeyahy, cidda lagu leeyahay maydhiga waa ayo? Xadiidkaa inoo sheegay can Cabdillaahi bni Cumar ana rasuula Allah sala allah alay slam, Cabdillahi bni Cumar wuxuu ka warramay rasuulka, qaala wuxuu yidhi: idaa jaa axadukum, idaa jaa hadduu yimaado, axadukum waaxid muslimiintiina ka midi, aljumca jimcihii, salaatu ljumca weeye, hadduu salaaddii jimce u yimaado masaajidkii maalinkii jimce u yimaado, dee wuu yimi, waa goorma? Waa idaa araada, waa markuu doono inuu yimaado, falyaktasil ha maydho. Mutafaqun caleyh. Idaa jaa axadukum aljumca, markuu jimcada yimaado, falyaktasil ha maydho. Macnaha markuu doono inuu masaajidka maalinka jimce usoo dhaqaaqo waa inuu soo maydho. Amar baa la bixiya, falyaktasil, walamru yaqtadii bilwujuub ilaa an yuujad qariina saarifa can lwujuub. Amar hadduu shaarica ka yimaado idhaahdo samee ama sameeya caynka, waajib buu keenaa, waajibnimuu keenaa. Haddaan daliil kale oo xaggaa uga leexinaya waajibnimada aan lahayn ama arrin kale oo qariina oo tusinaysa inaanay markaa waajib noqonaynin. Xadiidkaa waxaynu ka qaadanay wujuub liqtisaal liyowmi aljumca, in loo maydho. Maydhashada waxaa loo maydhanayaa liyowmi aljumca, maalinka jimca loo maydhanaya. Halkaa waa inaan fahamno. Wuxuu rasuulku uhi: quslu yowma aljumca waajib calaa kulli muxtarim. Maydhiga maalinka jimce wuxuu waajib ku yahay qof kastoo qaangaadh. Muxtarim qofka ixtilaamo, macnaha waa qof qaangaadhay de. Ixtilaamku dhadhabkaa la yidhahdaa lagu riyoodo jimaaciyo wax la mid ah, laakiin waa qaangaadhay. Qofkii qaangaadh ah maalinka jimcaha maydho. Waa muttafaqun calayhi xadiidkaasi. Markaa man iktasala bacda salaati aljumca fainahu laa yakunu qad iktasala lisalaati aljumca. Qofku hadduu salaada jimce marka la tukado dabadeed maydho, dee umuu maydhanin maalinkii jimce. Qusligiisu quslu salaati ljumca, salaaddii jimce usoo maydhay ma aha, lianna quslu ljumca waajib shurica lirawaax ilayha. Oo waayo maydhiga maalinka jimce maxaa loo sharciyey? Tegitaanka salaada darteed baa loo sharciyey. Faman kaana arawaaxu waajiban calayhi kana alquslu kadalik. Qofkay waajib ku tahay inuu jimcaha tagaa, inuu maydhaabaa waajib ku ah. Arrintaasi maxay saaraysaa marka? Meesha waxay ka saaraysaa asibyaan walnisaa walmusaafir. Idan carruurta waajibku ma aha, dumarkana waajibku ma aha, qofka safarkaana jimci waajibku ma aha. Mar haddaan jimcii waajib ku ahayn, iyagu inay maalinkaa jimcaha u maydhaan jimcaha dartii waajibkuma aha iyaga. Laakiin waa goorma? Idaa lam yaxduru ljumuca, waa haddaanay jimcaha iman. Haddii aanay jimcaha imanin weyaan. Laakiin haddii dumarkii iyo musaafiriintii iyo wixiiba ay jimcihii soo xaadirayaan, iyagana waajib waxaa ku ayna markaa maydhaan. Marka hore waajib mu ahayn, maxaa waajibiyey? Imaanshaha ay go'aansadeen inay yimaadaan salaada jimca. Qowlka raajixa cinda alculamaa biladila, xagga daliilka marka la eego, laba qowl bay culimadu leeyihin qusl yowm aljumca. Qaar bay waxay leeyihin waa sunna afdal, laakiin waxaa raajixa inay tahay waajib. Maydhigan jumcada loo maydhanayaa salaada maalinka jimce waa waajib weeyaan arrintaa iyada ah. Billahi tacaala.